Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay farsamo aan inabaan caadi ahayn oo lagu qarsan karo sawirada mobeelkaaga iPhone-ka ku jirta. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad soo booqatay, fadlan muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Saaxiibayaal, caadiyan sida aynu sameyna ayaan horta idinku wareysinayaa intaan farsamada u gudagelin. Waxaynu sameynaa marka aynu doonayno sawir inoogu jira footooyinka ama sawir inoogu jira mobilkeena inaynu qarino, waxaynu taabanaa saddexdan dhibcood, kabacdi hide baynu siinaa, oo sawirkii markaynu sidaa ku hide garayno waxaanu moodnaa inuu sawirkii inoo qarsoomay. Laakiin haddaad hoos u socoto, meel ay hidden ku qoran tahay ayaa halkan laga arkaa, tan oo qofka mataqaanaa tusaysa in uu jiro sawiro halkan lagu qariyay oo uu ku weydiin karo halkan waxa ku jiray muxuu yahay. Haddaba maanta muuqaalkan aan idin barayo halkanay ku jirtaa farsamadu, oo badhankan gebigiisaba ayaanu meesha ka saaraynaa, inagoo sawir walba oo qarinina inoo qarsoon yahay. Waxaynu sameynaynaa haddaba, waxaynu tegaynaa settingka mobilkeena. Markaad soo gasho, hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso meeshan ay ku qoran tahay apps-ka. Apps-ka markaad soo guda gashana, hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso iyadana meeshan ay ku qoran tahay photos, oo waa kaniya kan. Markaad soo guda gasho, waxaad sameynaysaa badhankan haddaba ay ku qoran tahay show hidden albumska, tick-ta ayaa kuu saaran, kan ayaa tick-ta ka qaadaysa. Waxaa markaa daaqada ka baxaya badhankii halkan ku yaalay ee hiddenka ahaa ee laga arkayay sawirada aad qarisay inay ku jiraan, oo halkaa wax badhana kama soo muuqan doono. Waa farsamada aad ku qarin karto sawir walba. Qaabkan ayaa haddaba loo isticmaalaa. Ee haddii uu muuqaalkan kusoo gaadhay, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan like garee si uu meel fog u gaadho. Aad iyo aad baan mahadsantihiin daawashada muuqaalka.